Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaag, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaarihii Barca oo caawa ciyaaraysa La Liga, Real Madrid qudheeda oo ciinu ciyaari doonta maanta, iyo weliba ciyaaraha kale Ingiriiska ee maanta la ciyaari doono oo ay u badnaan doonaan tartanka FA Cup-ka. Wali waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha Juventus iyo Manchester United oo ku dhow inay heshiis ka gaaraan arrinta Paul Pogba, Inter Milan oo ku guuleystay tartankii loogu jira ciyaartooyga Christian Eriksen, iyo weliba Chelsea qorshaheeda January oo la ogaaday ciyaartooyga qaar oo ay dhigan doonaan xilli ciyaareedka dambe, laakiin waa qasab in weeryahan ay qaataan baa lagu leeyahay bisha January. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer oo dib isaga weeraray Robin van Persie iyo warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doona uu qayb ka yahay Minamino. Sidii Van Dijk oo kale ayuu kulankiisa ugu horeeyay ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta Everton. Weliba tartankuna waa FA Cup. Miyuu sidii Van Dijk oo kale noqon doona ciyaartoy ugula guuleysta kooxda Liverpool tartan walba? Yacni sidii Van Dijk oo kale miyuu u bandhig fiicnaan doonaa? Qodobada iyo kuwo kale oo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Warada channelka cusubtaana, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maantana waxaa soo laabanaya horyaaladii waaweynaa ee qaaradda Yurub. Ingiriisku baryahan waa daalay oo baryahan dhan buu iska daba ciyaarayay oo uu Sabti axadaynayay, Arbaco iyo khamiisaynayay, Jimcaynayay, Sabti axadaynayay, siduu iskaga daba ciyaarayay. Waa nasanaya Ingiriiska oo nasiin uma tala, laakiin weli wuu sii ciyaaraya, balse ciyaarihii horyaalkuu ka nasanaya, halka horyaalada kale Yurub todobaadka ay soo laabanayaan. Talyaaniga iyo Isbaanku way wada soo laabanayeen, weliba qolihii kale Faransiiska iyo meelihii kale Jarmalka ku jirba. Haddaba horyaalka lama ciyaaraya maanta, laakiin Ingiriisku wuxuu ciyaaraya FA Cup-ka caawo kale. Manchester United waxay la ciyaaraysaa kooxda Wolverhampton. Warmad ogeedeen sanadii ugu dambeeyay Manchester tartamadan FA Cup ama League Cup nooca waxyaabaha ceenka ah waxaa ka reebayay kooxda Wolverhampton. Kolba sanadkii hore League Cup, FA Cup bay ahayd. Sanadkii hore Wolverhampton baa reebtay Man United oo haddana caawa Wolverhampton iyo Man United baa ciyaaraya. Caawa ninkii ahaa Adama Traore, kolba waxaan isleeyahay Manchestereska muu ku kici karaa? Kolba Liverpool waxbaa ka qaadi waaya Adama Traore iyo Wolvesba iskama celin karaan kuwaas. Liverpool niman shaqo u diyaar weeyaan, waxay iska gaadgaadayaan kuwan Manchester ka dhisan bay iska gaadgaadayaan. Ilmahan waa madax adagin Wolves la yiraahdo, waxaa ka badin kara ninkii ugu shubay hal gool. Wash ilmaha loogu si saasay leeyihin ilmahaas, ugu shub mid koowaad, indhaha taagtaagan, ugu celi mid labaad, ugu saddexey, ilmaha wasasay kaa jiifanayaan. Laakiin ilmaha ka haddii aad mayac mayac iyo banooni aan ciyaarina la timaadaan, idinka iyaga idin dilaya. Nimankaas waraabo way qabaan kuwa Liverpool yiraahdo, ilmuhu way dilaan oo waraabo ilmuhu way ku waraabowaanba. Saasaa la rabaa, ilmaha in lagu waraabo baa la rabaa. Ilma haddaad kokorsato, wallahi ciyaar ciyaari af Soomaali la timaado, yacni aad mataqaana iska yara dheeldheel meesha la timaado, kubad iska haysashay, ciyaar aan gool dhalin lahayn oo eber eber badad la timaado, iyagaa ku dilaya. Marka Manchester iska jir. Wolverhampton bay la ciyaareen caawa. United oo saacadan waxay soo gelaysaa ciyaarta 8:30 caawa bay soo geli doontaa. Waa ciyaar ka tirsan tartanka FA Cup-ka. Sidoo kale caawa ciyaaraha waaweyn ee jiri doona waxaa ka mid noqon doona Manchester City iyana waxay caawa ciyaaraysaa isla waqtiga kaayo 8:30, oo Man City waxay la ciyaaraysaa kooxda Port Vale ayay la ciyaari doontaa, waxayna ku ciyaaraysaa Itixaado. Iyana waa xilliga Manchester United ay soo galayso kaleba inuu soo geli doontaa. Ciyaarahaba ugu muhiimsan Ingiriiska oo la ciyaarayo caawa waliba waa FA Cup bay ciyaarayaan oo tal Spain ayay iyaguna caawa la ciyaari doona La Liga, saacaddu maanta markay tahay 6da maqribnimo. Getafe iyo Real Madrid baa ciyaaraya. Real Madrid oo baryahan aanu guuleysan, bareejo bareejo, kufow, eber eber ka bixila, waxay caawa doonaysaa inay Getafe garaacaan saacaddu markay tahay 6da maqribnimo. Real waxay u baahan tahay inay guuleysto, maxaa yeelay hogaanka hadda liigu Barcelona baa haysa. Markaa Real inay isku sii kufto uma baahna. Markaan kufow kale Real Madrid ay ku darsato waa loo yaabaa. Sanadii ugu dambeeyay horyaalka liigu waxaa qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, yaa iyagu ayaana baryahan kaabayaal kasii noqon doona horyaalkaaye. Oo ninkii gaabnaa Messi waxaa lagu leeyahay sanadkan wuxuu doonayaa horyaalkiisii 11aad inuu la qaado kooxda kubadda cagta Barcelona buu doonayaayo. 10 horyaal buu la soo qaaday Barcelona tani markuu ciyaaradu Barca bilaabay. Ninka gaaban ee Lionel weli xataa tababarku kusoo laabtay, goor ay kusoo laabteen asaga iyo Vidal iyo Suarez iyo waxay leeyihiin shaqa baa diyaar u nahay. Marka Barcelona caawa ciyaaraysaa. Marka Real Madrid waxay u baahan tahay inaysan kufin oo kulan kale aysan mar kale kufin si ay horyaalka ugula dagaalamaan kuwan Barcelona oo baryahan horyaalkiiba iyagu in loo dhigayba ka dhigaya iska qaad qaadanaya. Marka Barcelona caawa ciyaaraysaa, laakiin Real Madrid Getafe ciyaarteed waxay soo galaysaa 6da maqribnimo, halka Atletico Madrid inuu ciyaarteedu soo geli doonto 8:30 caawa. Si lamida Barca Espanyol caawa Catalan Derby baa la ciyaaraya saacaddu markay tahay 11ka habeenimo. Reer Barcelona caawa 11 sheegay.
12-ka hadday soo gasho caawiy daawanan ciyaartooda, maxaa yeelay Barcelona Barcelona u ahaayo, Messi Messi u ahaayo, oday odayo u ahaayo, odaygiyay rabaan inay baryahan maynu daawan oo baryahan waa laga nasanaya ciyaaraha. Marka waxay ku leeyihin caawa odagu baan daawanayna ay ku leeyihin. Hogaankiina way hayaan, waxay doonayaan caawa Espanyol inay garaacaan. Sababaha ciyaaraha saddexda waaweyn ay u ciyaareen mataqaanaa? Maxaa yeelay Khamiista iyo Arbacadu waxaa la ciyaaraya Super Cupka Spain baa la ciyaaraya oo Sacuudi lagu ciyaaraya. Marka ciyaaru Spain waxaa loo ciyaaraya, waa kooxaha weyn u ciyaarayaan loo soo hormariyay, waxay ciyaarayaan Sacuudi Carabiya oo Super Cupka halkaa lagu ciyaaraya ee Spain, oo sanadka markii ugu horreysay afar geesood laga dhigay, oo afar geesood la uu noqonaya sanadkan, oo afar koox oo ayaa ciyaaraya. Semi final baa la ciyaaraya, kadibna final baa la ciyaaraya. Marka Real iyo Getafe waa maqribka, Barcelona caawa 11-ka habeen bay ciyaaraysaayo. Waa kaa ciyaaraha La Liga iyanu jira. Bal haddaanu aragnana maanta waxyaabaha ciyaaraha ugu waaweyn, waxyaabaha wararka ugu miisan ciyaaraha maanta haddii aanu egno, macalinka Moyes Ingiriiska baryahan waa guuleysanayaayo. West Ham oo baryahan uu daciiftay ayuu wax kale ka dhigayaa. Moyes shaqadiisa uu dib u helay maalin laweyd marka la raacdiyay Pellegrini, West Ham ayaa tababar looga dhigayo. Dur West Ham waxay bilowday inay gool badan dhaliso, maxaa yeelay macalinku wuxuu aqliyeystay ciyaartooygiisa ugu muhiimsan ee kooxda sida Felipe Anderson. Maxaa yeelay macallimiinta iyaga ayaa qalqaalin kara ciyaartoygooda, ciyaartooygu u ciyaar iyagaa saaxiib la noqon kara. Moyes wuxuu qabtay ninkii Felipe Anderson ahaa, markaas wuxuu ku yidhi: "Waaryahay Felipe Andersonow, horta adiba Brazilian baa tahay," isagoo og inuu Brazilian ninkaa yahay. Macnaha waa ciyaartooy waa la kicinaya. Macnaha horta inaadu Brazilian baa tahay ayuu ku yidhi. Ka war kulaha Brazilianku ma ogtaa baa yidhi, wiil yahow, goolal bay dhaliyaan Brazilianku, cayaaraha muhiimka ah difference bay sameeyaan, oo waa farqi kuwa sameeya weeyaan, oo ciyaarta badiya oo ciyaarta kula guuleysta weeyaan. Kadibna Felipe Anderson wuxuu bilaabay inuu gool dhaliyo. Waxaasoo dhan waxaan u dhahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa waa inaad na siisaa Brazilian gool, inaad na siisaa weeyaan. Micnuhu waa wuxuu leeyahay, war aduma Brazilian baa tahay? Ileen Brazilianku waxaan ku ogay in gool ay dhaliyaan oo ciyaaruhu ay difference sameeyaan oo farqi sameeyaan baan ku ogaa. Ya waxaasoo dhan waxaan u dhahay buu lahaa in uu noo dhaliyo Brazilian goal, yacni uu farqi noo sameeyo, ciyaartiis ugu fiican la yimaado. Waaba kii xataa Mourinho uu yiri: "War aduma Dele Alli baa tahay ya mise Dele walaalkii baa tahay?" Micnuhu macallimiintu ciyaartooygu bay kacsadaan. Hadda waa ka Ederson markii la kiciyey, Felipe Anderson toddobaadka waa kii gool ka dhaliyo. Brasiliyaanku waa uu qalqaalsaday macallinku si uu ula shaqeeyo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta ninkii Ole Gunnar Solskjaer wuxuu dib isaga weeraray ninka la yiraahdo Van Persie. Van Persie ayaa maalin laweyd kulankii Arsenal ay garaaciisa United wuxuu ku eedeeyay tababaraha Manchester Ole Gunnar Solskjaer inuu iska yara qoslayo oo uu dhoolo cadaynayo xilli ay ahayd inuu caroodo maadaama kooxdiisa laga badiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaynaad ahaataa markasta mid caraysan," buuri, "halka aad dhoola cadayn lahayd." Yani habeenkii Arsenal ay garaacaysa Manchester United ayaa waxaa la arkayay marka ciyaartu dhamaatay Ole Gunnar Solskjaer dhoola cadaynayo, Van Persie oo falanqeynayo, welibana labadan koox usoo ciyaaray. Wuxuu ku yidhi: "War intaad dhoola cadayn lahayd waa inaad carootaa. Maxay tahay nin dhan ee laga badiyay qoslaya, ilkaha iyo ciridka taagtaagaya?" Sidaa waxaa ku yidhi Van Persie baa yidhi oo Ole Gunnar Solskjaer ku galay. Ole Gunnar Solskjaer baa hadalka dib isaga weeraray ninka. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, xaq uma laha wurin aniga steelkayga wax ka sheego. Van Persie uu leeyahay, xaq uma lid baa la leeyahay Van Persie ow inaad steelkayga wax ka sheegto. Yaa kuma aqaano, adina ima garanays, maxaad iga rabtaa marka aniga ood arrimahayga u hadlaysaa? Ole Gunnar Solskjaer kolba way ka bubuutinayeen oo Scholes iyo Jamie Carragher, Scholes iyo maxaa la lahaa nimanka falanqeeyaasha ee Manchester usoo ciyaari jiray Ferdinand way ka bootinayeen, laakiin Van Persie kama uusan bootino. Wuxuu leeyahay: "War meelaha intaad khusl lahayd adoo lagu garaacay waa inaad carootaa," baa lagu yidhi. Kanna wuxuu ugu jawaabayaa: "Ima taqaanado, kumana garanayo. Ya ima garanays, anuna kuma garanayo, xaqna uma lid buurina steelkii wax ka sheegto." Aad buu u carooday ninkii Solskjaer ahaa oo Van Persie buu dib isaga weerarayaa. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Ibrahimovic oo aan xal idinku soo gudbiyey wararkeenii hore in uu kulankiisa ugu horeeyay AC Milan u ciyaaray ayaa kulankaa wuxuu ku dhamaaday 9 gool iyo 0. Annagu markaan kusoo tabinayo ku dhahay Ibrahimovic gool ayuu dhaliyey, yaa goolna waa uu caawiyey, qayb hore bay ahayd cayaarta markaayo. Calaa ayi xaal, AC Milan xalay waxay ku badisay 9 gool iyo 0 bay ku badisay oo kaga adkaatay koox iska yaraa waxaysan oo iska yaraa ilmo oo yacni lagu tababaashaalo oo la yidhahdo Rhodense bay 9 gool iyo 0 uga adkaadeen cayaar saaxiibtinimo albaabadu u xirnaa oo odago Ibrahimovic dhiiggiisa lagu kulleynayay maadaama toddobaadkan uu cayaaray kulankiisa ugu horeeyey ee Serie A. Haddaba Ibrahimovic ayaa kulankiisa ugu horeeyey sameeyey caawin iyo dhalinba 45 daqiiqo ugu hore ciyaartu u cayaaray. Zlatan 45-tiis daqiiq ugu horeeyay cayaartuba waxa uu dhaliyay gool, waxaanu caawiyey gool kale. Yaa gool buu dhaliyay oo gool kale buu caawiyo Ibrahimovic. Markaa aad baa loo sugaya toddobaadka kulankiisa ugu horeeyay ee Milan uu ciyaarayo. Zlatan waa ninkan libaax weeyaan, wuxuu ku leeyahay: "Anigu sidii hore uma dhalin yiri, sidii aan 10 sano ka hor u dhalin yaraa uma dhalin yiri," buu leeyahay, "umana ordi kar sidii hore, umana ordi kar," uu leeyahay.
Sidii horena uma ordi karo, balse waxaan awood u leeyahay inaan boom ka siiya banaanka gool darbad weyn oo 40 yard ama mitir u jirta goolka, inaan meel dheer gool ka toogan kara baan awood u leeyahay, buu leeyahay. Ilayn waa nin quwad badan oo xoog weyn. Ibrahimovic kulankiisa ugu horreeyay marka Milan waa cimaamaday oo dib ayuu xirtay fanaanada Rossoneri oo uu 2010-kii iyo 12-dii Milan labada xil ciyaareed ula soo joogay uu soo xirnaa. Milan 9 gool bay ku adkaatay. Ibra kulankiisa ugu horreeyay waa dhaliyay, waa caawiyay. Zlatan Allah ninkan lugaha laga goynaa mooyaane gool ma dhaafayo, weliba goolasha quruxda badan aad baa looga dambeeya ninkan. Marka Zlatan durba waa uu furtay akoonkiisa, ciyaarihii saaxiibtinimada albaabka u xirnaa xataa ayuu hore durba gool ku dhaliyay Zlatan. Marka uu cimaamatay waa kaayo kulankiisa ugu horreeyay Milan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Manchester United waxay wadaa qorshe ay Manchester ku qalqaalsanayso, yacni Juventus waxay wadaa baa lagu leeyahay qorshe Manchester ay ku qalqaalinayaano, oo Juventus waxay aad u xiiseynaysaa January in la wareegto ciyaartooga Paul Pogba. Qorshaha Juventus cusub waxa uu yahay in Manchester ay ka doonayso Pogba oo ay isku siinayaan Adrien Rabiot oo nin dhexda ka ciyaara iyo 85 milyan si ay ugu qaataan Paul Pogba bisha January. Marka Manchester aad iyo aad bay u raadinayaan ciyaartoogo, waxay yacni Juventus baan raahday aad bay u raadinayaan ciyaartooga kan ee Man United u ciyaara, kaas oo dhaawac ka bixi lahaa. Hadda shalay dhaawac kale loo qorayo, 3 ilaa 4 isbuuc kale uu garoonka ka maqnaanaya. Marka Paul Pogba in badan ma rabiyo inuu sii joogo Manchester. Marka Juve ayaa qorsheynaysa in Rabiot oo dhex ah Manchester, maadaama ciyaartoy dhex ay raadinayso, Rabiot state Champions isku siiyaan bay doonayaan si Pogba ay u qaataanba isla bishan. Walle Inter Milan ayaa ku guuleystay baa lagu leeyahay tartanka ciyaartooga loogu jiray Christian Eriksen, waxaana ay Inter Milan ku guuleysatay in January ay sii hordhacdo heshiiska ciyaartooga Christian Eriksen. Eriksen waxaa doonaya kooxo badan sida Manchester United, Paris Germany, Juventus baa doonayo, laakiin hadda wararka waxay maanta leeyihiin tartanka waxaa ku adkaatay kooxda Inter Milan. Waxaana wararka Danishka ka soo baxaya ciyaartooga waddankiisa waxay sheegayaan in heshiiska uu dhacayo isbuucyada soo aadan uu dhacayo, Eriksen uu noqonayo ciyaartooy Inter Milan ah. Marka laakiin 7 jirku ayaa loo sii ogolaan doonaa in uu dhammaysto heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee ka dhimay inta ka dhimay xilli ciyaareedkan. Waxay warar ku leeyihiin inuu sii joogi doono kooxdan, laakiin xagaaga dambe uu noqon doono ciyaartooy kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama xilli ciyaareedka dambe koox kasta ay ku qaadan karto ciyaartooyga free, balse hadhow tartan ayay noqon doontaa. Markuu ciyaartooygu free noqdo, koox kasta ayuu awood u leeyahay inuu lacag la'aan ugu wareego, laakiin mushaaraad fiican ka qaato. Inter Milan marka hadda waxay sii sameynaysaa inay sii buukimato ciyaartooyga boos, inay sii yacni hordhacdo ciyaartooyga heshiiskiisa, oo waxay sheegeen wararku heshiis 20 milyan inay sii gaareen ciyaartooygu, taasoo ka dhigan in ciyaartooygu inta ka dhiman 60 bilood uu iska sii joogo kooxdan, xagaaga dambe iyagu xaggooda uu soo maro. Marka Inter Milan ayaa tartanka ciyaartooy ku guuleysta leeyahay, heshiiskiisana waxaa laga yaabaa in isbuucyada soo aadan inuu dhacbaa laga yaaba, sida wararka Danishka kasoo baxay sheegayaan. Marka tartanka ciyaartooyga Inter Milan baa ku guuleysatay welina, inkastoo warkaas aan rasmi ahayn, laakiin wax walba oo ku aadan macnaha la yidhahdo saas ayaa la sheegayo. Marka la yidhahdo waa wax yacni kadib run ahaanshiisa ay imaanayaan. War kasta wuxuu kasoo bilowdaa aa la leeyahay warkaas baa jira, heshiis bay la gaareen, ya wax nuucaa bay ka bilowdaan heshiiska rasmiga ah. Marka waxay wararku leeyihin Inter baa ku dhow la wareegida ciyaartooyga Christian Eriksen. Dhan kale ciyaartooyga Takumi Minamino ayaa kulankii ugu horreeyay u ciyaari doona maalinta beri kooxda Liverpool. Haddaba Minamino wax badan bay isaga egyihiin baa lagu leeyahay Van Dijk. Tusaale ahaan, Van Dijk kulankiisa ugu horreeyay Liverpool wuxuu u ciyaaray bisha January, bisha kana bisha January wuu cayaaraya. Van Dijk Liverpool wuxuu kusoo biiray January, kana January ayuu kusoo biiray. Van Dijk kulankiisa ugu horreeyay Liverpool wuxuu ciyaaray tartan FA Cup, kana FA Cup ayuu ciyaaraya. Van Dijk kulankiisa ugu horreeyay wuxuu la ciyaaray Everton, kana Everton buu la ciyaaraya. Wax walba isaga mid baa lagu leeyahay, oo Minamino sidii Van Dijk oo kale ayuu kulankiisa ugu horreeyay Liverpool u safanayaa kulan FA Cup ay kala hor imaanayaan kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kalena ogow kulankaas Van Dijk kulankiisa ugu horey wuxuu ku ciyaaray gegada Anfield, kulankaas Everton ay la ciyaarayeen, kana wuxuu ku ciyaarayaa Anfield. Marka wax walba isaga mid baa lagu leeyahay, armuhu haddana Minamino uu noqdaa sidii Van Dijk oo kale ciyaartooy muhiim ugu soo baxa kooxda kubadda cagta Liverpool. Xataa kulanka ka Van Dijk kulankiisa ugu horeeyaba yaa waa uu dhaliyey. Haddaba marka Minamino wax badan bay isaga egyihiin ninka lagu magacaabo Van Dijk oo noqday laacib saxiix lagu saxiix guulaystay oo Liverpool ay ku qanacday. Haddaba laba saf habeen dambe Liverpool ay ku ciyaari kartaa, Alisson oo goolka ku jira, yacni laba shaxba Liverpool hadda way haystaa baa lagu leeyahay. Marka habeen dambe laga tagaaba laba shax bay hadda Liverpool haystaa. Man City ayaa haysan jirta laba shax ilaa saddex shaxba gaaraysay, gaar ahaan laba shax oo weyn. Hadda Liverpool baryan see mid kasta mar u keenaysay, hadda waxay haysataa laba shax. Qayb waxa weeyaan Alisson oo gool ku jira, Alexander Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Wijnaldum, Salah, Minamino iyo Mane. Waa shaxdan kuu sheegaya ee ah Mino, Mane iyo Mo, waa taan kuu sheegi jiray. Sidoo kale waxay Liverpool haysataa qaab ciyaareed ah Alisson in goolka la geliyo, Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Salah, Minamino, Mane oo uu ka horeeyo Firmino. Marka Liverpool ciyaartoygooda Minamino wuxuu ciyaari doonaa toddobaadkan, gaar ahaan maalinta beriya ee Axadda. Liverpoolna sanadkan way ciyaartoy dad basatay oo sanadka 2009 iyaga ayaa soo maamulayay kubadda cagta. Waxay rajeynayaan sanad kale oo kale kubadda cagtu inay iyagu maamulaan oo 2020-ka. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maalin kooxdii kubadda cagta Juventus waxay la wareegtay ciyaartooy lagu magacaabo Dejan Kulusevski oo ah nin u dhashay wadanka Swedish. Wuxuu noqday ciyaartoygii labaad ee taariikhda Sweden oo lacag intaa lagu iibsadaa. Waxaa ninkan qaab ciyaareedkiisu u egyahay baa lagu leeyahay, lalaba bardhigaa waa sida De Bruyne iyo Arjen Robben oo kale. Ciyaartooygan todobaadkii dhawaa Juventus ayaa la soo wareegtay. Waxaa lagu leeyahay waa wiil da'yar oo cidna baanu caadi ahayn, waa sida De Bruyne iyo ninka la yidhaahdo Robben oo la isku daray qaab ciyaareedkooda oo kale ayuu leeyahay. Dhan kale, Arsenal iyo kooxaha doondoonaya Tottenham Lemar doondoonaya, war badan ba, war fiican ba usoo baxay lagu leeyahay oo tababaraha Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Simeone wuxuu muujinayaa in Lemar ay kooxdu iska iibinayso. Mar wax laga weydiiyey ciyaartooyga mustaqbalkiisa ayuu tababaru diiday inuu caddeeyo Lemar inuu sii joogayo kooxdan Atletico iyo in kale. Lemarkan mar baa la bubuuni jiray oo Lemar, Lemar, Lemar baa lagu hayn jiray markuu Monaco joogay, laakiin flop ayuu ku noqday Atletico Madrid oo tababaru hadda wuxuu caddeeyey inaanu ogeyn ama aan xaqiijin karin inuu ciyaartooygu sii joogayo in kale. Macnuhu markaad ciyaartooy danka leedahay waxaad leedahay uu ii joogaya, waa qasab, laakiin ninkan wuxuu yidhi ma xaqiijin karo inuu joogayo in kale. Taas waxay ka dhigan tahay Arsenal iyo ninkan Arsenal iyo Tottenham ninkan raadinayay war fiican baa usoo baxay oo Lemar bay raadinayaan. Dhan kale, warar ayaa sheegaya Manchester United ciyaartooyga ay raadinaysay ee Jack Grealish in aanu iib ahayn bishan iyo waqtigan, oo waxaa ta sidaas dignin u diray Manchester tababaraha Aston Villa ninka lagu magacaabo Dean Smith. Ninka la yiraahdo Grealish waa nin aan caadi ahayn, nin laacib weeyaan, waa kabtanka kooxda Aston Villa, waa nin aad u khatar badan oo cajiiba. Ninka Manchester uu ku macaan lahaa, balse tababaruhu wuxuu leeyahay iib ma aha buu leeyahay Jack Grealish. Waxaa kaloo ugu miisan iyanu cayaaraha qorshaha Chelsea ee kala iibsi wax badan baa iska bedelay lagu leeyahay. Chelsea waxaa lagu leeyahay bisha January ma qaadan doontaa lagu leeyahay labada ciyaartooy ee weyn ay raadinaysay ee Sancho iyo Werner. Maxaa yeelay Dortmund ma doonaysaa lagu leeyahay inay Sancho iibiso bishan, sidoo kalena Werner hadda lama heli kara lagu leeyahay. Marka Chelsea xagaga dambe ayay sugi doontaa lagu leeyahay labada ciyaartooy ee ka ciyaara horyaalka Jarmalka ee Sancho iyo Werner, laakiin waxay Chelsea diiradda saari doontaa lagu leeyahay bishan January la wareegidda ciyaartooy weeraryahan ah, iyadoo ay doonaysa, inkastoo ay aad u xiiseynayaan Sancho oo nin garab ka ciyaara ah, badelkiisu waxay aad u xiiseynayaan baa leeyahay oo muhiimadda ugu weyn Chelsea ay tahay inay qaadato ciyaartooy ka ciyaara weerarka oo ay ku xoojiyaan ninka la yihahdo Tammy Abraham. Giroud iyo Batshuayi inay baxaan baa laga yaabaa. Marka Chelsea labada nin ee Werner iyo Sancho xagaga dambe isugu geysteen oo suuqa dambe bay ku gaadayaan, inay ku qaataan bay doonayaan, balse laakiin suuqan waxay ku doonayaan nin weeraryahan ah oo kooxda laga yaabo inuu kusoo biro. Chelsea waxay suuqa iibsigu ciyaartoy u haystaa sanadkan dhaqaalo badan oo gaar ahaan bisha January. Marka waxaa Chelsea macquul lagu leeyahay in Sancho iyo Werner hadda ay qaadi weyso, balse inay weeraryahan xoogga saaraan baa laga yaabaa, gaar ahaan Werner waa laga yaabaa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Sancho way doonayaan, bal Sancho waxay kasii muhiimad weyn bay ku leeyihiin oo muhiimad ka weyn ah inuu kooxda weeraryahan soo qaado, maadaama loo baahan yahay dhalinta in lasii xoojiyaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha Milan waxay la kulantay baa lagu leeyahay wakiilada ciyaartooyga Todibo oo Barca ciyaaro. Waa war rasmi ah oo Barca waxay Barca ciyaartooyga u ciyaaro Todibo waxaad u xiiseynaysaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta Stegen waa seegaya ciyaarta caawa Catalan Derby ee Super Cup-ka. Maya, Catalan Derby wuu sheegayaa, sidoo kale Super Cup inuu seegana waa laga yaabaa oo Neto ayaa labada ciyaarba inuu ciyaar u badan tahay. Horta kulanka caawa waa la xaqiijiyay, Stegen ma ciyaarayo Espanyol kulankeeda oo Catalan Derby ma ciyaarayo, oo kulankan waxaa ciyaaraya ciyaartooyga lagu magacaabo Neto oo ah goolhaye Barca ku cusub, Valencia ka soo qaateen. Sidoo kale xataa waxaa laga yaabaa inuu ciyaarin Super Cup-ka Spain oo ay Barcelona la ciyaarayso kooxda Atletico Madrid, gaar ahaan Khamiista. Labada ciyaar inuu siga laga yaabayo. Marka Master Neto ayaa hawsha sii wadan doona kulanka Atletico Madrid, kolba inuu yimaado waa laga yaabaa Stegen. Kulanka caawo waa Neto, balse Atletico Stegen loo haynin waa aad u dara dhib tahayba, balse xitaa Neto waa nin aad u khatar badan. Wararka ayaa waxaynu sheegayaan kooxaha Mareykanka waxay doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Pedro, kaas oo Chelsea boos ka waayay. Ciyaartooyga ayaa doonaya inuu dib isaga laabto kooxdiisa hore Barcelona. Haddii ay midaas dhicin, wuxuu doonaya inuu isaga soo baxo kooxda Chelsea. Maar dhaweyd uu sheegay inuu doonayo inuu Barca ku laabto. Haddii Barca ay soo wacdo, uu leeyahay Chelsea waan ka tagay oo Barca waan ku laabanaya. Laakiin hadda warar ay soo baxaya sheegaya in Mareykanka laga soo doondoonayo, kooxo Mareykan ay doonayaan sida Inter Miami iyo kooxda New York City ay doondoonayso. Ninkan waa ninka 8 sano soo jooga kooxda kubadda cagta Barcelona, marka Chelsea inuu isaga baxay uu doonaya. Ugu dambeyntii, warbaahinta England ayaa shalay ka xaraajisay ninka la yihahdo Guardiola. Ciyaar kasta horteeda waxaa jira in la wareysto tababaruhu. Shalay su-aalihii ay wariyaashu weydiinayeen Guardiola waxaa ku jirtay: ma qirsan tahay baa sanadkan, ma qirsan tahay in aad guuldaraysatay oo kooxda Liverpool ay kaa jiidatay horyaalka Premier League? Ma qirsan tahay baa layidhi in aad guuldaray sanadkan, guuldaro weyn aad qaadatay oo City jidka loogaga tegay?
Markaasuu Guardiola wuxuu ku jawaabay, yaa haa, micnaha waa ka jan hadalkiisa. Micnaha wuxuu leeyahay, anigoo sanadkii hore, sanadkii ka hore horyaalka Ingiriiska haystay oo koobabka ugu badan qaaday, dad leedihin hal sano iga wareer, dad leedihiin waad guuldaraystay. Wuxuu leeyahay, haa, waan aqbalay, haa, waan aqbalay, oo waxaan anigu ahaa guuldarayste sanad kasta tan iyo markii aan Barcelona la qaaday, buu leeyahay, sanadkii ugu horeeyay lix koob oo Barcelona waa taariikhda sanadkii dhigaysay, taariikhda sanadkii dhigaysay Barcelona 2009-kii lix koob bay sanad qaaday. Barcelona waa kooxda ugu horeysay abid dunida waxaa samaysay lix koob ayay qaaday: Champions League, Del Reyga, Super Cup-ka, Super Cup-kii kale Spain iyo kan Yurub wayaa moogtahay, koobka kooxaha adduunka, wixii dhan isku dardarsatay yaa macal horyaalkaba. Marka wuxuu leeyahay, haddiiba aad leedihiin waad guuldaraystay sanadkan, buu leeyahay, dad leedihiin, buu leeyahay, yaa okay, waan guuldaraystay tan iyo markii aan Barcelona la qaaday lixdeedii koob, lix koob aan la qaaday sanadkii ugu horreeyay 2009-ka kadib wixii ka dambeeyey. Haddaad leedihiin waa guuldaraysatay sanadkan oo keliya aan wareersanahay oo 2 sano horyaalka Ingiriiska aan soo qaaday oo koob kasta soo qaaday, leedihiin waad guuldaraystay, haa, waan guuldaraysanayay, buu leeyahay. Anigu waxaan ahaa, buu leeyahay, mid guuldaraysanayay sanad kasta tan iyo markii aan qaaday lixdii koob Barcelona u qaaday kadib, waxaan ahaa mid guuldaraystay, buu leeyahay. Inagoo og inuu Barcelona, inuu mataqaana Barcelona iyo Bayern Munich, inuu Barcelona kadib Bayern Munich iyo Man City la qaaday koob, balse laakiin uu guuldaraystay inuu final gaarsiiyo kooxiisa tan Barcelona ka tagay Champions League aanu koox kamid aanu gaarsiin final min Bayern ilaa iyo City ba. Mar Guardiola wuxuu leeyahay, haddaad bileedin waad guuldaraystay, haa, waan guuldaraystay tay 2009-kii, aniga waan guuldaraysanaya, buu leeyahay. Aniga wixii aan qabtay aad ogeydin sanadkii lasoo dhaafay, leedin waad guuldaraystay sanadkan, haa, waan aqbalsanahay, waan guuldaraystay, buu leeyahay. Marka Guardiola laakiin hal dhibaato ay haysto, kooxiisu Champions League final maanu gaarsiin tani markuu Barca kasoo tagay. Ninka la yiraahdo Guardiola hal koox oo kamid ah kooxuhu soo maamulay min Bayern Munich iyo City midna final maanu gaarsiin baa lagu leeyahay Champions League, balse koob kale wuu ka dhisayay. Laakiin wuxuu leeyahay, haddaad leedihin wixii sanadka hore aan qabtay, haddaad leedihin sanadkan waa kaa taallaa oo hore iga caynaysaan, okay, wuu leeyahay, waan guuldaraysanay, wuu guuldaraysta baan ahay, waan aqbalsanahay. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa, nabadgelyo.